Waa okay baa layidhi. Markaa shirkadda aan cambaaraynay ee shidaalkaa keenaysay, shirkaddaana raaligelin baan ka bixinaynaa. Raaligelin baan siinaa. Waxaad leedahay, waxaan leenahay dee alla naga raali hado oo tobankii dambe dambi dhaafka in la iscafiyaano waa min adiin.
Mas-uuliyiinta ururka iskaashatada baslayaasha Hargeysa ee City Bus oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen inay raaligelin ka bixinayaan hadal dhowaan ka soo yeedhay mid ka mid a baslayaasha Hargeysa oo dhaliilay shidaal ay keento shirkadda Horn Petroleum. Waxaana ay sheegeen dhaliisha ninkaasi ay u geysay aqoon darro, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Anu horta waxaan ahay guddoomiye iskaashatada guud ee ururka City Bus. Waxaana la iskugu yeedhnay aflagaado loo geystay kumbaniyada shidaalka keena mid ka mid ah oo u geystay dadka aanu maamulno, dirawal ka mid ah dadka aanu maamulno, iyadoo ay u geysay aqoon la'aani, iyadoo ay u geystay aqoon la'aani iyo aanu waxbaba ka garanaynba shidaalka, yacnihii shidaalku wuxuu yahay. Sideedaba shidaalka dalkaynugu yimaada waa shidaal cad. Ciddii doonaysaa ku darsata dhiibkan yar ee midabaynaya, ama buluug buu noqonayaa, ama casaan buu noqonayaa, ama caddaan buu noqonayaa. Laakiin si shidaalku markuu inoo imanayo, sidiisaba wuxuu inoogu yimaadaa marka ugu horreysa markabku uu sido waa caddaan. Markabka laftigiisaa diiday in lagu diro dhiibka yar ee midabka u samaynaya. Markaa aqoon la'aan baa u geysay ninkaa dirawalka ah ee ama ujeeddo kale ha u geyso ama ha u geyso aqoon la'aaniye, laakiinse aqoon la'aan baa u geysay. Waxaananu sideedaba raaligelin ka bixinaynaa oonu raaligelin buuxdo ka bixinaynaa kombanigii shidaalka keenayey ee uu aflagaadeeyey ee uu yidhi hebelnaha loo tago, hebelnaha laga tago. Raaligelin baanu ka bixinaynaa. Annagaa ka mas-uula gaadiidka caasimadda jooga, annagaa ku hadlayna afkiisa. Shidaal wal oo dalka yimaadaa wuxuu soo maraa laabkii dowladda oo la eego. Shidaal aan laabka soo marin dalka ma soo galo.
Marka annagoo magacii City Bus ku hadlayna, in dee qof muwaadina oo ganacsada ah oo wixiisu xalaal yihiin in la yidhaahdo wuxuu keenay alaab xun, ayaanu raaligelin buuxdo ka bixinaynaa. Xaaliya apologize baanu ka bixinaynaa. Waxaanaanu basaskayaga ku boorinayna inuu shidaalkaa cad yahay quality wanaagsan oo naloo qayaxay. Annagoo basaska matala ayaa soo baadhnay, meel walay qusaysaba tagnay. Shidaalkaasi waa very important, qualitygiisu u sarreeya. Kalarkii hadday doonayaanna waa loogu dari karaa. Markabka marka laga shubayna tuumbadaabaa loo raaciyaaba. Buluug baa lagaaga dhigi karaa, huruud baa lagaaga dhigi karaa, dahabi baa lagaaga dhigi karaa, nooc walba uu leeyahy.
Kambaniga weyn ee magaalada ugu faca weyn leh, maaragtay, intaa ay walaaladeen soo sheegeen, maaragtay, fadeexaddaa maaragtay ay fidiyeen ee gaadhi aanay aqoon u lahayn, wixii naga baxaya inay xafiiska soo maraan bay ahayd. Khalad weyn baa dhacay. Xaal iyo boolitish baanu ka bixinana, xaal iyo boolitish ayaanu ka bixinana. Si xun u sheeg, sixir waa ka daran yahay. Marka aqoon la'aan baa u geysay oo waxaan waa sida bariiska si baaquuska lagu daray lagu caseeyo ayaase, laakiin shidaalku sidiisa kale waa quality-ga laysoo sheegan walaaladayn. Marka waxaanu leenahay kambaniga ugu faca weyn leh caalamka waraabinaya ugu faca weyn leh, waxaanu leenahay xaal iyo boolitish ayaanu ka bixinayna haddaanu nahay ururka City Bus.
Sidoo kale halkaasi waxaa raaligelin ka bixiyey Cabdirashiid oo ah shakhsiga dhaliisha u soo jeediyey shirkadda Horn Petroleum, waxaana uu sheegay inuu khaldamay.
Halkan horta waxaanu ka hadalay maalin dhaweyd shidaal. Shidaalkaasi casaan iyo akhtar baan lagu naqaanay, laakiin casaankii iyo akhtarkii midab kaloonaan aqoon u lahayn baa soo dhex galay oo caddaan. Midabkiina quality controlkii markay mariyeen okay bay sheegtay oo waa okay baa layidhi. Markaa shirkadda aan cambaaraynay ee shidaalkaa keenaysay, shirkaddaana raaligelin baan ka bixinaynaa. Raaligelin baan siinaa. Waxaad leedahay, waxaan leenahay dee alla naga raali hado oo tobankii dambe dambi dhaafka in la iscafiyaano waa min adiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.